Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaad taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa warbixinooyinkii u dambeeyey ee ka soo baxaya kuwa ka agdhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale waxaan isleegi doonaa laba qodob aad muhiim ah. Ninkii taliya Neymaan lagu magacaabi jiray xilqada soo socota ayuu taxanaha macasalaameyn doonaa. Doorka cusubma ninkan hore usii sheegnay Musaaloonba? Sidoo kale seasonka afraad goorma ayuu dhammaan doonaa? Se imse xilqadood ayaynu daawan doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Haddaba saaxiibkaga qaaligo, inteena muuqaalkiina gudagelin, igu soo biro subscribe saaro gambalka furasa fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuu soo gaadhaan. Commentiga dhanka faallooyinka nagula wadaag. Aad ayaad mahadsan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta jirto wicdaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Sheerkada fiidiyoga bareekooyinka bokorkiina ahaadaan saaxiibada qaaliga gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba. Intayna muuqaalkiina gudagelin, ku salana Maxamed sallallahu calayhi wasallam, naxariista nuguli korkiisa ahaatee. Haddaba haddaynu ugu horraysiino doorka Musaaloon, ninka taxanaha soo geliya ama ninka lagu magacaabo Musaaloonba? Hore waxaynu uga hadalnay ninka lagu magacaabo Musaalo, innaga kasoo qaadanay barnaamijyo aad iyo aad u badan, ninka taariikhdiisa iyo weliba doorarka iyo dagaaladu la geli doono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. 4 cisho ka hor ayaynu soo dhignay ninka lagu magacaabo Musaaloon inuu taxanaha kusoo biiri doono, waayo laba qodob ayaan isku xidhnay. Waxaan nidhi marka uu taliya Naymaan taxanaha ka baxo, waxaa soo geli doona doorka Musaaloon, yacni waana sida ay ku socoto. Trailerka labaadna aynu ku aragnay ninkii taliya Musaaloon lagu magacaabi jiro kusoo wajahan dhulka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hore waxa u dhacday in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba uu Musaaloon dagaal aad iyo aad u weyn la geli doono, seasonka afraadna uu intaasi kusoo afgo'i doono, yacni xilli ciyaareedka afraadna uu intaasi kusoo afgo'i doono dabcan. Taasina waxaa caddaynaysa taariikhiyan haddaynu eegno waxaa ku suntay ninka lagu magacaabo Musaaloon inuu iman doono wakhti uu hogaamiye Cusmaan la dagaalamayo magaalada Isnik, uu gelinayo go'doomin, uu gelinayo Burso, uu go'doomin gelinayo Komresaar, uu doonayo inuu la wareego dabcan. Ayuu ninka Musaaloon lagu magacaaba usoo gurmanaya boqorka Andronicosna uu kusoo caawinaya ninka lagu magacaabo Takfuur Finance ee ka taliya qalcadda Bursa. Sidaa awadeed ninka lagu magacaabo taliya Musaaloon waqti xaadirkan waxa uu wataa 200,000 oo ciidan ayuu wataa dabcan, uu ninkaas waqti xaadirkan hogaaminaya, kuwaasi oo dooma kusoo gelaya dhulka ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waxayna gogoos ku dhex arkeen ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo xagga xeebta aaday. Yani sababo fara badan ayay sheegayaan kuwa ka dhow taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa uu la soo heshiinayay oo yacni warbixin ayuu halkaasi kasoo eegayay oo uu la kulmayay ninka lagu magacaabo Musaaloon, wuxuuna soo arkayay ciidamada, yacni basahaan ku tegey. Kuwa waxay leeyihin wuxuu u tegay dagaal oo waa uu dagaalamayay, yacni innaka laakiin ka shakhsi ahaan waxay leenahay ninkaasi wuxuu u tegay qaab ama dagaal ama qaab basaas ahaan, labada mid way noqon kartaa. Laakiin anugu 100% waxaan badanay ninkaasi inuu tegay qaab basaas ahaan, yacni inaanu halkaa dagaal ka wadin oo uu iska booqday ayay noqon kartaa dabcan. Marka waxaynu sidoo kale arkaynay ninka lagu magacaabo Musaaloon inuu taxanaha kusoo wejigiisa ma layna tusin, laakiin taariikhda ayaa noo cadaynaysa. Horena waynu sheegnay, taariikhda ayaa ninka Musaaloon lagu magacaabo cadaynaysa inuu taxanaha Kurulus Cusmaan dib ugu soo laaban doono. Haddaba ninka Neymaan lagu magacaabo haddaynu eegno, hore waxaynu ugu xidhnay, waxaan nidhi taliya Neymaan ma ka baxo ayuu Musaaloon kusoo biiray. Taliya Neymaan waa war serious, yacni waa war runa. Taliya Neymaan taxanaha uu ka baxay, waynu macsalaamiyey, dibna taxanaha ninkaa ugu arki mayno. Taxanaha si toos ayuu macsalaamiyey. Waxayna soo dhignay pagekeena Facebooka ayaynu soo dhignay oo aynu qoraalada kusoo qorno badanaa Facebooka ayaynu soo dhignay dabcan in taliya Neymaan uu taxanaha ka bixi doono, waayo waxaa jira warar yaryar oo hoose oo soo bixi karaya inta muuqaalka, yacni YouTube-kii markasta muuqaal ma laga samayn karay degdega. Marka Facebook ayaan kusoo qornaa wararka yar degdega. Taliya Neymaan markuu pageka taxanaha lagu falanqeeyo lasoo dhigo ayaan usoo gudbiyaa, idhahdaa caynka ya caynkaa weeye, caynka caynka aan sidaa qaabkaas aan usoo gudbiya, maadaama oo YouTube-ka noqonayso in dee videoga waqti fara badan si asxaab fara badan gaadho, yani aan saaca saacad loo soo dhigi karin videoga taxanaha YouTube-ka videoda. Marka haddaynu ku soconno videogeena, taliya Neymaan taxanaha uu ka baxaya, dibna ugu arki mayno taxanaha kule xilqaduna ka baxaya. Haddaba su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeyaan, taxanaha goorma ayuu dhammaanaysa? Goorma ayaa lasoo afjari doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan? Waxaa loo badinaya taxanaha Kurulus Cusmaan in lasoo afjari doono 3 xilqadood gudahood, yacni 3 xilqadood kayaata ayaan daawan doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan inta ay socoto ciidan urursiga iyo go'doominta ku sameynayo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ciidamada qasriga Bursa soo gelaya, iyo kala goynta uu kala goynayo ciidamada uu wata ninka lagu magacaabo Musaalo intaanay soo gelin qasriga Bursa in si aanay u heshiin. Yacni gogooska dhexdeeda waxaan ku aragnaa dagaal. Dagaalkaasna wuxuu ahaa yacni inaanay ciidamadiisu gaadhin oo aanay midoobin ayuu diiday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Dagaaladana uu la gelaya in laba xilqadood laga yaabo xilqad in intaa lanagu maaweeliyo, yacni dagaalada yar diyaargarowga lanagu maaweeliyo. Intaas ka bacdina aynu aragno dagaal aad iyo aad u weyn. Dagaalkaasna hore ayaynu sii sheegnayoo waa dagaal aynu ku xusnay barnaamij taariikhi ah. Commentigiisana xagga hoose ayaan idiin soo dhigi karayaa barnaamijkan ka warramay ninkan Musaaloon iyadoo dagaal kula geliyo ciidamadu wato.
Taariikhiyan ay dowladda Cusmaaniinta ku sutan tahay, weliba bugaagta laga qoray. Markaa sidaa awoodeed ninka Musaalo lagu magacaabo halkaas ayuu ka dagaalami doona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan Kurulxisaar markuu qabsanayo. Halkaasna waa uu ka firdhan doonaa ninka lagu magacaabo taliya Musalon Takfuur Falansina, halkaasi ayaa lagu dili doonaa oo taxanaha Kurulus Cusmaan waa macasalaameyn doonaa. Seasonka sana ayaan sugi doonaa iyo waxyaabahan la kulmi doono. Nasasho dheerna waa uu gelaya taxanaan. Hore waynu u sheegnay waxaan nasasho dheer waa uu gelaya dabcan. Horena waynu u sheegnay warbixinta ah in taxanuhu uu nasan doono, istaagi doono taxanaha Kurulus Cusmaan, dhowr xilqoodna sii daawan doono. Laakiin warar ayaa iminka si toosa u sheegay taxanaha inaan dhowr xilqoodo yar aynu sii daawan doono dabcan, kabacdina uu taxanuhu hakis geli doono dabcan. Haddaba saaxiibkayga qaaligo, sidoo kale waxaa jira page Facebook aan leenahay ku qorta Warza Media. Wakaa hor yaala pagekaasi, waad tegaysaa, Warza Media ayaad ku searching garaynaysaa Facebooka, waa uu kuu soo baxaya. Halkaasaan soo dhigna warbixinaha degdega, yacni inta aan sawirka qofka soo qaadano, yacni jilaagan sawirka soo qaadano, khalkhal ku jira ama dagaal ama yacni warbixinooyinkeeda degdega aan face YouTube-ka aan lagu soo gudbin karayn ayaan halkaas soo dhigna dabcan. Waad booqan kartaa saaxiibka qaaliga gaangaan caalamka oo dhan meel kasta barkanka barkan yaadan. Maadaama taxanii iminka isoo fulay, barnaamijyo fara badan ayaa ii diyaarsan, haddana barnaamijyadii ayaa sii kala wacan. Yacni waxa lagaa sugay marka hore waa inaad diyaarsan barnaamij taariikhi ay diyaarsan. Haddana waxaan jeclahay markasta inaan idiin soo gudbiyo xogaha yaryar kasoo, xogaha yaryar kasoo dheeriya maxay toolay taxanaha, maadaama haddii Facebooka aad booqatid aan kusoo gudbin karayo xogtan dhan aan video kasoo diyaarinay iyadoo qoraale aan qoyar kusoo gelin karayo, xaggan kalena maxay toolay aan kaaga soo gelin karayo barnaamijyadii cuslaa ee aan qoraal lagaga gayoon karay. Markaa sidaa aawadeed Facebooka booqo. Aadad mahadsantahay barkoonka barkoonka haadaan gaangan caalamka dhan meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada asxaabtada qaaliga gaangan caalamka dhan meel kasta joogtaanba.